Hay-adda xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG da oo beesha caalamka u jeedisay tallaabooyin xal loogu heli karo xiisadda doorashooyinka Soomaaliya. Qalalaasaha dabada dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad halisa. Waxaa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga ee magaceeda loo yaqaana International Crisis Group, oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ay isu bedeli karta gacanka hadal. Hay-adda ayaa ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya ay hiigsanaysay. Waxayna hay-addu muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradku ay iyaguna sameeyaan geedi socod barbar socda kan dowladda Soomaaliya ay wado. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo hogaaminayo Midowga Afrika AU-da oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaalida si loo soo dejiyo khariirad loo mari karo doorashooyin waqtigoodii ku dhaca, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hay-adda ayaa tidhi dhammaan jilayaasha dibaddu waa inay si shaki ku jirin ay u muujiyaan inay diyaar u yihiin inay cunaqabatayn lagu soo rogo dhinacyada hor istaaga hindisaha cusub ee lagu doonayo wadahadallo la isku afgarto oo horey loogu socdo, ayay tidhi warbixinta hay-addu. Crisis Groupku waxay warbixintani kusoo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysata oo lagu jebinayo caqabadaha doorashada, iyadoo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta Soomaalida dhexdeeda. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiiskii Sebtembar 17, iyadoo la ogyahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagal ah ee lagu codayn karo jawiga amniga ee maanta, maadaama Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, ayay ku dartay warbixintu intaasi. Crisis Groupka ayaa si cad u sheegay in laga soo gudbay waqtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalidu ay keligood go'aan gaadhaan, maadaama ay muddo badan isku fahmi waayeen. Waxayna tilmaameen in khilaafkani uu fursad weyn siinayo kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena uu caqabad ku noqonayo horumarkii ka socday dalka Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Farmaajo ee wakhtigu uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo, islamarkaana doonayay in dib loo doorto, ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha beesha caalamka, kuna adkaystay ku darsiga muddo kororsi uu ku sifeeyey mid awoodda dib loogu celiyey dadweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayay waayahanba ka dhex taagnayd, waxaana la sheegay in haatan ay maraysa meeshii ugu xumayd abid xidhiirkooda, iyadoo la filayo in beesha caalamkuna ay tallaabooyin ka qaado dowladda federaalka oo ka dhaga adeegtay hab kasta oo beesha caalamku ay soo dhiraandhirisay, kaasi oo xal loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka. Dadka taageera Madaxweyne Farmaajo ayaa ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya arrintani uu uga hor yimid beesha caalamka iyo doorashooyin laysla ogol yahay oo dadka Soomaaliyeed xal loogu raadiyo. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey halka ay marayaan baadhitaano lagu haya kiiska caruur dhowaan si arxandarraa loogu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Wasiir John ayaa sheegaya in dad hor leh oo gaadhaya ilaa iyo lix qof loo soo xidhay dhacdadaasi, kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka lasoo qabtay ayuu sheegay inay isugu jiraan afar raga iyo laba dumar, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay haatan ku socdaan baadhitaano dheeraada. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale intaasi ku daray in lagu raadjoogo dad kale oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin dilka arxandarrada ahaa ee loo geystay caruurtaasi uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Aamine Aweys iyo sidoo kale Cabdimuni Aweys. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in si deg dega loo soo gebagabayn doono kiiskani si maxkamad loo soo taagay eedeysanayaasha lasoo qabtay. Dhowaan ayay ahayd markii caruurtaasi oo u socotay dugsi qur-aan la watay, kadibna lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.